Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliyana waxa ay biyodhaamin ka samaysay degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo abaaro darini ay ka jiraan. Warbixintaana waxaa Laascaanood ka soo diray waryaheena Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaa deeq biyaha gaarsiisay degmada Xudun ee gobolka Sool xilli lagu jiro xaalad abaareed oo daran. Guddida abaaraha degmada Xudun iyo odayaashii waxgaradka degmadaasi ayaa uga mahad celiyey shirkadda Golis sida ay u garab taagan tahay shacabkooda dhibaataysan. Sidoo kalena waxay ka hadleen keebalka ku xaniban deegaanka Higlada ee gobolka Sool oo ay Somaliland ka codsadeen inay ilaaliyaan rabitaanka shacabkooda.
Kabacdi waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Golis oo hadda calaamadaheedu halkan ku dhegan yihiin, biyo dhaamin ka bixisay deegaanka Xudun, biyahaasoo 6000 ah. Waxaanu gaadhsiinay inta deegaanka Xudun ka kooban yahay, waana kumana filla oo deegaanku waa deegaan ballaadhan, laakiin min Awrboogays ilaa Lafweyne ilaa Xudun inta u dhaxaysa waxbaanu ka gaadhsiinay biyaha siday marba ugu filaayeen. Shirkadda waxaanu leenahay dadkii bixiyey Ilaahay halkay ka soo saareen khayr ha ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro.
Waxaanu nahay guddida taakulaynta abaarta ee degmada Xudun ayaanu nahay. Biyahaasna waayna soo gaadhsiiyeen, $6,000 baa naga soo gaadhay. Shirkadaha kalena ku daydaana diyaar ba waxaanu leenahay ku dayda iyo qurba joogta iyo dadka kaloo islaamka.
Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa marka hore. Ilaah baa mahaddaa leh caafimaadka iyo maxaan ku idhaahdaa taabushaha iyo waxtarka Golis isugu keenay.
Waxaa jira cable shirkadda la taagan meesha la yidhahdo Higlada oo 26 kilomitir u jirta deegaanka Laascaanood. Cablekaas way ka hadleen odayaasha isimada Sool, Sanaag iyo Cayn. Hadalkaasu wuu ka soo noqon waayey nimanka maamulka Somaliland haysta. Hadalkaas intaasu ka tari weyday, annaga waxba ka tari mayno, laakiin waxaa muuqata inayan u jawaabin. 150 qof ilaa 160 qof oo reer Sool iyo Sanaag iyo Caynaa sheerarka ku leh, waxay leeyihin sheerka ugu badan, waxay leeyihiin horumarka degmada. Intaasu aad iyo aad bay noo gelgeshay. Waxaana leeyahay dadka hantida haysta shirkadda Golis wax ku leh iyo ganacsatadu ee Golis ee lacagteedu ku jirto oo aan hawd iyo Nugaal kala lahayn, aan qolo gaar ahayn, ee boodhka ku jiraa si deg dega haw shireen.
Shirkadda Golis ayaa muddooyinkii u dambeysay ka waday deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn biyo dhaamin xilli lagu jiro xaalad abaareed oo daran. Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.